Dagaalada aadka u ba'an ee ka soconaya Bariga Dhexe waxay u eegyihiin kuwo marmar ka dambaysa natiijooyinka waaweyn ee dhinaca dhalan rogga caalamka iyo qorshayaasha banaanka soo dhigaya. Labada hogaamiye ee caalamka Islaamka ugu liitaya dunida si guudba maanta dadka hogaanka ka ah ayaa loo kala doortay inay kala yihiin Maxamuud Cabaas iyo Najiib Miqaati. Labadaas nin oo mid walba uu sheego nina in uu maamulka Falastiin madax ka yahay, nina maamulka ka jira Lubnaan, ayaa waxaa laga yaabay habdhaqankooda liita iyo damiir xumadooda, xilli la sheegay in jiilkan hogaaminta caalamka maanta ay laba nooc noqdeen: kuwo jilicsan oo keliya dhaqaalo ka raadsada meesha cunto iyo raashinna u jooga, iyo kuwo kale oo kasii markaasi iyagu ah kuwo dulmiga qayb ka ah oo iyagu hawsha wada, sida Netanyahu iyo kooxaha kale ee taageerada dalalka reer galbeedka. Najiib Miqaati ayaa dadka ay ku nusaaradsadaan markuu hadlo, markasta uu hadlana wuxuu u eegayaan in laga xaraabaysanayo. Waxa uu sheegay in uu ku baaqayo ama u yeedhayo xabad joojin. Isweydiinta ah, xaggee lagu arkay dunida waddan dagaal ka soconayo oo hogaankiisii loo dhaariyay, kitaabka loo mariyey Qur-aanka ee lagu yidhi difaac, uu qof dhexdhexaada oo uga hadlayo arrimahaasi? Wuxuu ku cataabay in qaraarkii 1701 ama 1701 ee loo yaqaanay resolutionkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey sanadkii 2006-dii la saxeexay uu noqon karo mid lagu dhaato, ayadoo sidoo kalena arrintan oo kale uu aaminsan yahay Maxamuud Cabaas oo isagana dagaal uu dushiisa ka soconayo, hase yeeshee juuq iyo jaqtoon aan lahayn oo sigaarkiisa iskaga dhuuqa guriga uu ka degan yahay Ramallah ee dusha laga haysto. Ma jiro hal haba yaraatee ka baxsan diblomaasiyadda. Waxaan idinku yeedhayaa miiska wada hadalka, wada fadhiista, ayuu yidhi, isagoo si dhexdhexaada uga hadlayay TV-ga Alcarabiya oo markaasi uu waraysi gaara siinayay qeybta Ingiriisiga. Waxa uu sheegay in si looga fogaado wuxuu ugu yeedhay tallaabooyinka waaweyn ee dagaalkuna sii ballaadha looga baahiyay dhinacyada ku dagaalamaya, ayuu yihi, wadanka inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana si dhexdhexaada ayuu mar kale usoo saaray hadal. Resolutionkii, wuxuu yidhi, 1701 waxa uu siinayaa wuxuu ugu yeedhay xasilooni aad iyo aad weyn wadankayga Lubnaan. Sidoo kalena annagu waxaanu diyaar u nahnay kuwo diyaar u ah inay dhinacooda fuliyaan. Waxaana diyaar u nahnay, ayuu yidhi, sidoo kale in aanu noqono toolkii loo isticmaalayay xaaladda marka ay noqoto, ayuu yidhi, xasiloonida arrinta oo la xasiliyo. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay muhiim tahay in la raaco heshiiskii, ayuu yidhi, isagana 1989-kii Taif Agreement ee Sacuudi Arabia lagu saxeexay, kaasoo isaguna soo afjarayay dagaalkii sokeeye oo soo hadalka u dhigay. Taif Agreement wuxuu ahaa, ayuu yidhi, mid aad iyo aad u fiican oo xasuustayda ku jira, kaasoo ahaa in dadka Lubnaan oo dhan ay heshiiyeen, ayuu mar kale sheegay. Hase yeeshee, sida ay wararku ay sheegayaan, ninkan ayaa wuxuu wataa qorshayaal khatar badan, kuwaasoo ka dhan noqon kara ama barifo ku noqon kara halgan kala doonaya in lagu caabiyo nidaamka saanuniyadda. Dhowr jeer ayuu wuxuu sheegay inuu rabo inuu ka hadlo wuxuu ugu yeedhay in ciidamada ururka Xisbullahi laga soo fogeeyo, ayuu yidhi, dhinaca jiidda koonfurta ee Israa'iil ay ku dagaalamaan, sidaa daraaddeedna aaggaasi iyaga lagu bedelo ciidamo magacuyaalah. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada magacyaalka isaga xukuumaddiisa hoos yimaadee loo yaqaano ciidamada Lubnaan oo ay quudiyaan wadamada reer galbeedku saddex laga dilay, halka dhowr kalena laga dhaawacay, islamarkaana Israa'iil markii dambe ay u sheegtay inay ka xun tahay oo ay moodisay ururka Xisbullah. Maxamuud Cabaas ayaan isagana meel jaan iyo cirib dhigay aan lahaynin barihii ugu dambeeyey oo dhan. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, ayaa iyaguna waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowra, iyadoo markii dambe ay warmurtiyeeda soo wada saareen ay sheegeen in labada hogaamiye ay muhiimad khaas ay u noqonayso waxay ugu yeedheen adkeynta amniga iyo weliba badqabka, ayay yidhaahdeen, dadka reer Falastiin iyo xuquuqdooda in la raadiyo. Waxay sheegeen in lasii wado taageerada dhinac walba leh dadka silcaya ee dadka reer Falastiin, sida markii dambe lagu qoray wakaalada wararka ee Saudi Press Agency. Saudi Press Agency ayaa ku nuxnuxsatay waxay ugu yeedhay in ay amiirka dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Arabia uu gebi ahaanba uu go'aansaday in uu qaado tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda oo baryihii ugu dambeeyey oo dhan laga dhursugayay. Waxaa la sheegay dhan kalena inuu la kulmay Amiir Al Xusein bin Cabdallah, kaasoo ah wiilka uu dhalay Boqor Cabdalaha Labaad, oo isagu soo bootiyey kana qaaday markaasi qaar ka mid a dadkii lahaa taajka boqortooyada, iyadoo wadamada Carbeed qaar badan oo kamid a hadeerta ay go'aansadeen inay qaadaan tallaabooyin ay ku yareynayaan wixii loo yaqaanay dhexalka iska sii soconayay. Amiirka dalka Sacuudi Arabia, ahna ninka taajka boqortooyada iskale, ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi, ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan safarro ku marayay wadamada gobolka. Dhanka kalena, Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday qorshe ballaaran oo ay ku dhisayso waxay ugu yeedheen daartii ugu dheereed ee caalamka, ee daar kasta oo maanta dunida ka jirta ka dheer. Boqortooyada Sacuudi Arabia, iyadoo aragtida 2030 Vision lasii wada, ayay ku dhawaaqday arrin Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis aragtidiisa ku aadan in uu 2030 Vision ama aragtida 2030-ka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia lagaga dhalan rogayo lagagana saarayo ku tiirsanaanta wadanka ee arrimaha shidaalka bes, ayaa la sheegay inay tani qayb ka noqonayso, lagana dhisi doono magaalada Riyaad ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Arabia u ah caasimadda.
Waxayna ku sheegeen in qorshahani uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee la doonayo in lagu xaqiijiyo, ayaa layidhi, hanaanka dhinaca isku tiirsanaanta iyo ka hoosbaxa qorshe kasta oo ku aadan in lacagta wadanka laga soo waarido uun halkaasi. Sida ay qortay wakaalada Bloomberg ee dalka Mareykanka arrimaha dhaqaalaha qaada dhigta, waxaa loo bixi doonaa, ayaa layidhi, Mokacab ayaa loo bixi doonaa dhismahan, waxaana mashruucan uu noqon doonaa kii ugu weynaa, waxaana laga dhisayaa, ayaa layidhi, degmada cusub ee loo yaqaano New Murabba, halkaasoo ah xaafad cusub oo magaalada Riyaad ay noqon doonto. Sacuudigu waxa uu doonayaa in ay noqoto ugu yaraan 400 oo mitir, taasoo ay sheegeen in ay 20 jibaar ay ka dheeraan doonto, ayaa layidhi, daarta hadeerta adduunka hogaaminaysa inay ugu dheertay ee New York ku taalla ee loo yaqaano Empire State, taasoo ay ku tilmaameen inay noqon doonto ka ugu weyn. New Murabba ayaa sidoo kale loo yaqaanaa degmadan, tanoo lagu tilmaamay in tiknolojiyadu ay noqon doonto tan hogaamisa. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa barihii ugu dambeeyey dhan doonaysa inay horumaro waaweyn ka gaadho dhinaca dhaqaalaha. Dowladda dalka Iran ayaa mar kale ku celisay in ay burbur aada u xoogan iyo cadho ay la kulmi doonto nidaamka saanooniyadu haddii ay sii wadaan digdigtooda ku aadan inay duqee doonaan wadanka Iran. Taliyayaasha ciidanka qalabka sida go-aankoodii ugu dambeeyey kadib ayaa afhayeenka u hadlay ciidamada waxda u qaabilsan taliska arrimaha dibadda ee guddiga heerka qaran ee ciidan ee sidoo kalena ah iyagoo warsiinayay waaxda dhinaca amniga qaranka u qaabilsan baarlamaanka dalka Iran ee National Security and Foreign Policy Committee ayaa waxay sheegeen inay markii ugu horeysay rabaan inay kala cadeeyaan dhowr qorshe. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa ka dhageystay warbixin ciidamada qalabka sida oo maalmihii ugu dambeeyey diyaarinayay qorshaha dagaalka ee wadankooda loo jiheynayay. Ibrahim Raisai, gudoomiyaha golaha baarlamaanka u qaabilsan arrimaha amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda, ayaa dhageystay kadib markii uu la kulmay Major General Cabduraxmaan Musafi, taliyaha ciidanka cirka ee wadankaasi, waxaana uu yahay sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wadanka, wuxuuna ka dhageystay tafaasiil dheeraada oo ku saabsan sida wadanku u diyaarsan yahay inuu jawaab degdega bixiyo. Jawaabta degdega ee la bixinayo waxay noqon doontaa mid laga baaraandegay, hadeertana qorshaheedu loo dhamaystiray, waxayna noqon doontaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid ay dowladdu ay ku gaaguntirto, kuna dhaawacdo, kuna wiiqdo, ayuu yidhi, hanaanka nidaamka saanooniyadda ee taliska taagta daran ee aadka caatada u ah haddii ay in yaroo xitaa yar oo wuxuu ugu yeedhay the slightest mistakes ay sameeyaan, khaladka kiisa ugu yar. Wuxuuna sheegay isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinaya sida ay nidaamka saanooniyadda ay ugaga digeen. Wuxuu yidhi: "Waan u sheegnay, waan ugaga dignay, waxaan u marinay warbaahinta, waxaana sidoo kale u sheegnay saaxiibadooda digdigle, waxaanu kale ogeysiinay cid kasta, waxaanan ka afeefanay waxaanu sameyn doonaa," ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray inay noqon doonto Jenaraal Musafi in ay noqon doonto jawaabtu mid qorshaysan, adkaysan, islamarkaana caabisan. Wuxuu kaloo sheegay in howlgalkii labaad ee Operation True Promise ama howlgalkii labaad ee loo yaqaanay markaasi ballantii rumowday wejigiisa labaad uu ahaa mid loogu aargudayay, ayuu yidhi, jarankan ciidanka Cabaas Furushaan, kaasoo ay dileen, iyo sidoo kale weerarkii foosha xumaa ee ay wadankeena kusoo xadgudbeen iyagoo gaaday, ayuu yidhi, Ismaaciil Haniya oo marti inoo ahaa, inay isku dayna martideena nagala hoos baxaan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay ka go-an tahay inay aarsato. Dhinaca kalena, kooxaha wax iska caabinta ee gobolka, gaar ahaan tan Ciraaq ama ururka Ciraaq, ayaa waxa ay digniin kama dambaysa u direen Maraykanka, waxayna oga digeen haddii Maraykanka uu ku lug yeesho weeraro gobolka ka dhana iyo haddii uu qayb ka noqdo barifarada, gaar ahaan in uu hadeerto ay keeneen, inagoo og inay keeneen, ayuu yihi, qalab ay ugu yeedheen inuu yahay qalab wax iska caabin ah ama difaaca, inay noqon doonto daantaansi. Ururka dhaqdhaqaaqa muslimiinta ee Xarakada Xisbullah ee Xarakat Alxisbullah Al Nujayba, madaxooda guud Akram Al Kacab ayaa waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin inay ku dhawaaqaan run qaraadh. Haddii nidaamka saanooniyaddu diyaaradihiisu ay isku dayaan xataa inay soo galaan hawada dalka Ciraaq, waxay noqon doonaan kuwo aanu u xisaabino inuu ogolaaday ciidamada qayb ahaan waddankeena ku sugan ee haysta ee Amerikaanka, kuwaasoo annagu aan kaga aargoosan doono. Wuxuu yidhi haddii Ciraaq hawadeeda ay isticmaasho Israa'iil oo u isticmaasho Iiraan iyadoo ku duulaysa, waxaan anagu ka argoosananaa oo aan u qoolanaa oo kula xisaabtamanaa Maraykanka. Waayo, wuxuu yidhi, tan inaan kala caddeeyo ayaan rabaa, buu yidhi Akram. Wuxuu sheegay haddii tusaale ahaan Israa'iil ay go'aansato isticmaalka iyo ku-xadgudubka waxaa loo yaqaano hawada iyo sovereignty territorial integrity-ga hawada dalkaasi, oo ay go'aansato inay diyaaradu halkaasi maraan iyadoo Maraykan uu waddanka joogo, oo sababtoo ah haddaysan Maraykanka idaad haysan ma sameyn karaan, dabcan waa run. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Maraykanka ayaan u qooli doonaa haddii ay arrintaas dhacdo. Maxay sameynayaan marka haddii ciidamada maleeshiyaadka sahanuuniyadda diyaaradahoodu ay hawada waddanka soo galaan, isla markaana cirkeenna isticmaalaan, iyagoo sidoo kalena ka helaya, sidaan ognahay, yuu yidhi, go'aan green cagaaran?
Green lights wax loo yaqaano ama waxa loo yaqaano khadka cagaaran. Maraykanka annaga waa naqaana, ayuu yidhi, ciidanka argosano. Maraykanku waa inay ogaadaan, cadowga Maraykanku waa inay ogaadaan bur in ay noqon doonaan kuwa ayaga ciqaabta aan ka bixi doonin oo qaybta ugu badan ka noqon doona. Wuxuuna ku tilmaamay in aan doqonnimo iyo nacasnimo lala soo doonan ciidda Ciraaq. Wuxuuna sheegay in Ciraaq lagu difaaci doono hub iyo saanad. Wuxuu sheegay in ay Iiraan xaq u lahayd weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil ayna ugu aargudayeen, ayuu yidhi Ismaaciil Haniya. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay gebi ahaanba mar kale ay doonayaan qof walba oo halkan jooga wuxuu ku daydaa oo uu gebi ahaanba dabagalaa oo u ah iyo tusaale Xasan Nasrallah, Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar. Wuxuuna ku tilmaamay dhammaantood inay ahaayeen hogaamiyaal ballantii ay galeen oofiyey, taasoo ah inay dadkan dhiigooda ku difaacayaan, kuwana annana saasoo kale ayaan nahnay, ayuu yidhi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ururada dalka Ciraaq ka jira ay xoojiyeen weeraradii dhinaca cirka ay ku hayeen Israa'iil. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa la sheegayay in ay weeraradaasi ay ahaayeen kuwo isdaba socda, islamarkaana aan kala go' lahayn, iyadoo taana lagu tilmaamay in ay kor usii qaaday awoodda dhinaca ururada ee gobolka. Doorashadii dalka Maraykankana waxay u muuqataa marmar ka dambeysa inay sii adkaanayso, iyadoo 2 toddobaad wax ka yar keliya ay ka harsan yihiin, ama 2 toddobaad oo ay ka harsan yihiin doorashada dalka Maraykanka. 13 beri baa ka harsan dabcan maanta haddii lagu daro waayo weliba. Ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay hogaamiyaasha ay aad isugu cuneen fagaarayaasha warbaahinta, gaar ahaana qofba uu qofka kale doonayo in uu caagta mariyo, iyadoo oo la sheegay in dacayaadkii ugu dambeeyey la sii daayo iyo ololayaasha ka soconaya gobolada salada dalka Maraykanka iyo gobolka lagu laba raadleynayo sida joogtada lagu noqonayo Pennsylvania, kaasoo ay u egtahay hadeerto inuu doorashada uu la wareegay kadib markii la sheegay in gobolada kale oo dhan ay kala baxeen. Carabta codeeyaasha ah ayaa la sheegay inay u dumeen islamarkaana ay u dilaaceen dhinaca Donald Trump. Warbixintii ugu dambeysay lasoo saaray ayaa sheegaya in codeeyaasha diiwaanka shan ee Carbeed ay go'aansadeen inay codkooda siiyaan Donald Trump, taasoo ay sheegeen inay ku taageersan yihiin nidaamkiisa dhinaca dhaqaalaha, qorshaha dhinaca dhaqaalaha iyo qorshaha labaad ee dhinaca Bariga Dhexe nabadda, wasi hadalka u dhigeen. Hase yeeshee Kamala Harris oo iyadu xataa tagtay waxbana aan dhaafin oo gobolka xitaa Texas gaadhay si ay halkaasi uga ololeyso islamarkaana ay u raadiso in ay gebi ahaanba wararka laga sheegayo ee qadiyadda ku aadan, gaar ahaan tan laysku haystay abortionka loo yaqaano ama ilmaha layska soo xaaday. Waxay isku dayeysaa inay taariikh samayso gobol ka mid a gobolada cascas ama gobolka casi loo yaqaano red stateka ay kusoo jiidato codayaasha dumarka oo ay doonaysa inay ku beerlaxawsato, ayaa la yidhi, arrimaha ku aadan in dumarka caruurta inay iska soo tuuraan oo xisbiga Jamhuuriga uu diidan yahay. Sidaa daraaddeedna Donald Trump ay ka hortagaan uu khatar ku yahay kuwooda la kufsado oo lagu khasbayo in naag la kufsaday ilmo ay dhasho iyo arrimo noocaas oo kale. Si kastaba ha noqotee, arrimahani waxay u egyihiin kuwa ugu waaweyn ee laysku haysto, iyadoo haatan ay hub ahaan u isticmaalayso arrinta waxaa leeyahay ilma iska soo ridista, halka la sheegay in ay arrintan dumarka ayaa taageero weyn u haya. Laakiin marka dhinaca kalena Trump waxa uu isaguna hub ahaan u isticmaalaya arrinta dhinaca dhaqaalaha ee dalka Maraykanka iyo arrinta kor u kaca inflationka ama waxa loo yaqaano markaasi sicir bararka ee dalka Maraykanka oo cirka isku shareertay, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay dayac aada u xoogan oo ay kooxdani sameeyeen, wase hadalka u dhigeen. Ururka European Union ayaa sheegay in doorashadii guud ee ka dhacday dalka Mozambique, oo ah dal ku yaala dhinaca gobolka koonfureed ee qaaradda Afrika, in ay jirtay wax isdabamarin dhinaca doorashada, kadib banaanbaxyo ka dhacay wadanka oo ay ururada mucaaradka ay soo qaban qaabiyeen kadib doorashadii dhacday markaasi Oktoobar 9-keedii ayaa lagu tilmaamay in ay dhacday wax isdabamarin. Markii dambena ergada European Unionka u qaabilsan kormeerka doorashooyinka, the European Union Election Observation Mission loo yaqaano, sidoo kale loosoo gaabiyey the AUEOM, ayaa waxay sheegeen in ay jirtay wax isdabamarin, taana ay ku ogaadeen, ayay yidhahdeen, taasoo sheegeen inaysan qiil lahayn. Warbixin ay soo saareen ayaa ku tilmaameen in wadanka Koonfurta Afrika ku yaala ee Mozambique ay ka dhacday wax isdabamarin, taasoo ay sheegeen inay hadeerto ay u baahan yihiin in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan loo xaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Mozambique inay xaliyaan cabashooyinka iyo tabashooyinka aadka u weyn, iyo sidoo kale inay qaadaan baaritaan la isku halleyn karo, taasoo hufi doonta, xubina doonta in ay doorashada iyo goobaha doorashadu ka dhacday oo dhan ay ahaayeen kuwo wanaagsan, ayaa yidhi. Muuqaal Facebooka lagu faafiyey maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa muujinayay iyadoo hogaamiyaha mucaaradka ee loo yaqaano Venancio Mondlane uu ku eedeynayay ciidamada ammaanka dalka in ay dileen qareenkiisii khaaska ahaa Elvino Dias, Kaasoo uu ku tilmaamay in dabayaaqadii toddobaadkii hore la dilay. Wuxuu yidhi dembi aada u weyn ayay ciidamada difaaca iyo amniga ee halkani ay gebi ahaanba ka geysteen. Kama jirto wax shaki, ayuu yidhi, in ciidamada gaarka ay dileen Elvano Dias, ninkii loo yaqaanay Mondlane. Waxa uu sheegay inay khatar aada u weyn ee waddanka ay ka jirto, isagoo sheegay in lagu riday 25 xabadood oo lagu dhuftay, ayuu yidhi, qareenkiisii khaaska ahaa. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin, ayuu yidhi, wax tanoo kale ah oo ka dhacay waddanka waayadii ugu dambeeyey. Si kastay noqotaba, waxaa la sheegay in buuqaasi sidoo kale ka dhashay mudaharaado dad cadhaysan, kuwaasoo dalka Mozambique isku soo baxay. Mozambique waxaa ku dhaqan Soomaali badan oo ka ganacsata, kuwaasoo shaqooyinka u badan dhinaca mukhaayadaha, sidoo kale alaaba dhoofinta iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kale oo ganacsi wadamada ay ka sameeyeen ay ka midka tahay. Waxaana la sheegay maalmihii ugu dambeeyey o dhan ay ka walaacsanaayeen sida xaaladdu ay noqon karto. Waa gaanka gaan dunida dabashan qiimaha badan, wararka ugu dambeeyay dunida warcali dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan aan fiiriyo. Xogiyihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa David Owen ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay haddii Donald Trump uu ku guuleysto madaxtinimada dalka Mareykanka, islamarkaana uu kusoo baxo 2 toddobaad kadib doorashada guud ee Mareykanka ka dhacaysa, in laga yaabo, ayuu yidhi, in ay muddo kooban ama muddo asbuuc ah ama asbuucayn, ayuu 2 asbuuc ama 2 toddobaad macnaha, in ay gebi ahaanba kusoo afjarmi doonto, ayuu yidhi, colaadda dalka Ruushka ee ka taagan iyo u dhexaysa Ukraine, ayuu yidhi. David Owen waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine uu yahay wuxuu ugu yeedhay markaasi mid soconayay tan iyo 2014-kii, islamarkaana xaaladdu ay sii xumaatay markii Crimea la qabsadayna arrinta aan waxba laga qabanin. Waxa uu ahaa mid ka mid ah rugcadayaashii siyaasadaha ee dalkaasi toddobaatanaadkii ayuuna ahaa xogyaha arrimaha dibadda, waana nin markaasi waayeel ah oo khibradaha dhinaca hilaadinta ku hoolan. Waxa uu sheegay in muhiimad khaasa ay siinayso wadanka in la ogaado arrintaas. Isagoo la hadlayay Aljazeera ayuu wuxuu sheegay inay muhiimad khaasa ay siinayso hadeerto doorashada dalka Mareykanka nooca iyo say u dhignaa doonto. Arrinta ayaa timid iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Ukraine Mr Zelensky uu sheegay in qaabkay ku dambeyn doonto mustaqbalka Ukraine ay noqon doonto mid ku xidhnaan doonta doorashada dalka, ayuu yidhi, Mareykanka ka dhacaysa. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in qaabka taageerada Mareykanka ay noqon doonto iyo inuu dagaalku uu sii socdo, dagaalka ay sii wadaan, ay ku xidhnaan doonto, ayuu yidhi arrintan. Madaxweynaha hore ee Ukraine ayaa waxa uu qabaa in haddii madaxweynaha dalka Mareykanka loo doorto Trump ay Ukraine mustaqbalkeedu baabi'i doono, halka dad badan ay qabaan inay markaasi nabad bilaabo doonto markay noqoto arrintaasi. Dhinaca kale waxaa la sheegay in Trump uu ka aaminsan yahay arrintaasi dhinaca nabadda, waxaana la aaminsan yahay inuu arrintaasi ka go-an tahay inuu nabadgelyo uu kusoo dabaalo ama ku dabaqo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo Trump ayaa la aaminsan yahay in cilaaqaad uu ka dhexeeyo, taasoo ah ugu yaraan inay isxishmeeyaan ama ay si aada u xoogan isku markaasi dhegeystaan. Waxaana wararku ay sidoo kale sheegayaan laakiinse in Ukraine hadeerto ay mustaqbalkeedu dhan ku xidhay Maraykanka, waayo Maraykanka ayaa wuxuu bixiyaa balaayiin doolar oo lacaga oo ku saabsan dagaalkaasi. Taasna waxay keentay in dhaqaalaha dalka Maraykanka uu aada iyo aada u waxyeeloobo waayadii ugu dambeysay. Dalka Turkiga ayaa iyaguna soo bandhigay bandhiga ciidankooda qalabka siday ugu yeedheen Deniz Kurdu, oo ah mid ay kusoo bandhigeen badaha ay wadanku u leeyahay. Ciidamada dalka Turkiga ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay bandhig wareega oo dhinaca badda oo aada u xoogan ay ku sameeyeen deegaanada qaarkood ee badaha ay leeyihiin, sida badda Black Sea, badda Madow, Aegean, badda la yidhaahdo badda Aegean, iyo sidoo kale badda bariga Mediterraneanka, taasoo la arkayay iyadoo ciidamada qalabka sida wadankaas iyo maraakiibtooda dagaalku ay gobyaalayaan. Arrintan ayaa loo arkay inay tahay muujinta awoodda xilli ay dalalka gobolka oo dhan ay cartamayaan, islamarkaana marmar ka dambaysa cirka ay isku sii shareerayso arrimaha loolanka ee wadamada. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan aada loogu wareersanaa jihada uu wadankiisa aadsiiyey marka ay noqoto arrimaha waaweyn ee masiiriga ah, iyadoo la sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga siyaasadiisu aysan kala cadayn, baryihii ugu dambeeyeyna uu ku mashquulsanaa arrimo dhinaca dhaqaalaha ah, taasoo wadanka Turkiga gelisay ayaa la meeqaam ahaan meel hoose. Haatanse waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga ugu dambeyntii uu go'aan ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay in uu go'aansaday in wadankiisa uu hagaajiyo waxna la qaybsado BRICS. Isagoo hadlayey una qabanayay shir jaraa'id oo ay markaasi wadagelayeen xubnaha kaadiriinta ee xisbigiisa Justice and Development Party magaalada caasimadda Ankara, ayuu sheegay inuu aaminsan yahay in ururka BRICS ee magaalada Kazan uu noqon doono mid aada u muhiimsan. Isagoo halka kusii jeeday wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan jaheyno waddan kasta, markaana aynu qaadsiino jiho aada iyo aada u weyn. Waxay ila tahay," ayuu yidhi, "in ay noqon doonto arrintani mid aada u weyn." Inkastoosan Turkigu si dhaba uusan ugu biirin ururka uu Ruushka hogaaminayo, haddana waxaa loo arki karaa, ayaa layidhi, inay weli ay daneynayaan. Waxaana uu u muuqday hadalkiisani mid ugu dambeyntii jahawareerka siyaasadda arrimaha dibadda waddanka ka saaray. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa in aan caddeeyo inaan daacad ka nahnay hadeerta, inaan go'aansanay ama aan xagga u istiqaaraysanay." Dalka Turkiga ayaa waxa uu doonayay inuu isku wado wadamada reer galbeedka, reer bariga berihii ugu dambeeyey iyo Carabta.
Hase yeeshee taasi waxa ay wadanka hoos u dhigtay miisaankiisii uu siyaasadda adduunka ku yeelan lahaa, xilli adduunku uu kala baxay, xilli wadamada dhexdhexaadka ah oo dhan aysan miisaan muuqda aysan ku lahayn. Wadamada aan itaalka lahayn ayaa inta badan iyagu go'aansaday inay noqdaan kuwo dhexdhexaad ka ah qadiyaadka qaarkood. Hase yeeshee markay noqoto wadamada iyagu awoodda ama mid dhaqaale ha noqoto mid military leh ayaa go'aansaday inay adduunka u kala foof tagaan, taasoo keentay in qoloba meel ay iska xaadiriso. BRICS waxaa ku wada jira hadeerto ilaa iyo hadeertana miisaanka ugu horeeya leh wadamada Russia, Brazil, India, China, Koonfur Africa, iyadoo sidoo kalena wadamo dhowr ay kusoo biireen sanadka bilowgiisii sida wadamada Masar, Ethiopia, Iran, isku taga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo dhowr dal oo kale, iyagoo wadamo kalena hadeerta ay liiska ku jiraan. Qaar ayaa saacadihii ugu dambeeyey laakiinse dib uga weecday oo ka noqday. Yaxya Sinwar weli waxaa laga hadalhayaa dunida oo dhan, islamarkaana si aada u xoogan ayaa shahaadadiisii ay usoo jiidatay dadka, iyadoo marmar ka dambaysa sawirada laga sameeyey iyo muuqaalo laga turjumay iyo xataa aflaan laga sameeyey oo yaryar ay muujinayaan hal adeygii ninkaasi, ayadoo la sheegay in Israa'iil hadaladii iyo muuqaaladii ugu dambeeyey soo saartay xitaa ay waxtar u noqdeen. Muuqaalkii ay ku qaaday daroonka Israa'iil ee ay doonaysay in ay ku muujiso in Yaxya Sinwaar uu ahaa nin dhuumanaya ayaa macno kale sameeyey kadib markii la ogaaday in Yaxya Sinwaar uu dhiigbaxayay, aadna xaaladsu ay u joogtay daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa xilligii uu usha ku tuurayey diyaaradda daroonka. Walow taasi ay muujisay kartidiisa la yaab kale, Israa'iil haddana waxay doonaysay inay ka dhigto in uu isdabaalinayay. Si kastay noqotaba, waxaa lasoo ogaaday macluumaado dheeraada oo kale oo ku saabsan in Yaxya Sinwaar uu ahaa nin furinta dagaalka ee dhinaca hore gelayay, qorigiisa iyo booshkiisana aan dhigi jirin, islamarkaana mar walba ku taami jiray kuna markaasi xisaabtami jiray in qodiyada dadka reer Falastiin keliya lagu soo celi karo dhiig loo daadiyo, xabad la rido iyo sidoo kale dagaalo la galo. Wuxuuna aaminsanaa haddii aysan Falastiiniyiintu arrintaasi aysan horaan qaadin, qaybna aysan ka noqonin loolanka noocaas oo kale oo aysan iyagu aysan muujinin kartiyo waaweyn oo ku aadan isla arrinta, inaysan haba yaraatee aysan kasoo waadi karin kana soo noqon karaynin waxay ugu yeedheen godka ay ku dhaceen. Yaxya Sinwaar waxaa kaloo la sheegay in khibrado dhowra uu lahaa uu gudbiyey, islamarkaana uu kala dhigay. Ururka Xamaas ayaa laga soo xigtay inay sheegeen dhowr jeerna ku celceliyeen arrintaasi inay jirto, waxayna sheegeen in dhammaan khidadihii iyo dhammaan xogtii uu hayay oo dhan goor sii horeysay la daadejiyey, dadka kaadiriinta ee la aaminana gacanta loo saaray. Dhinaca kalena, ururka dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta gobonimo doonka awoodda badan ee Xamaas ayaa xafiiskooda arrimaha Qudus qaabilsan iyo masaajidka Al Aqsa madaxooda guud Haaruun Nasrudiin waxa uu ugu yeedhay dhammaanba muslimiinta oo dhan in ay badbaadiyaan islamarkaana ay u hiiliyaan masaajidka Al Aqsa, isagoo sheegay in waxaa ka soconaya halkaasi ee ah ay sameynayaan, ayuu yihi, mooryaanta dhulboobka ee loo yaqaano Jewish settlers ay yihiin, ayuu yidhi, kuwo sii xumaanaya, xadgudubyo iyo xishmad darrana kula kacaya masaajidka barakaysan, isagoo uu sheegay in ay doonayaan in dhammaan goobaha calaamadaha muslimiintu ay kusii muuqdaan ama kasii muuqdaan ee shacaarta islaamku ay kasii muuqato inay doonayaan inay yuhuudeeyaan, ugu dambeynna ay ka dhigaan meel yuhuudda xag jirka ay gacanta ku hayaan. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba ay kusoo beegaan arrimaha dhulduruqsiga iyo masaajid duruqsiga ama baabi'inta goobahaasi muhiimka ah ee muslimiintu ay leedahay xilliyada ay dhahaan waxaan u dabaaldeganaa munaasabadaha aanu leenahay, ayuu yidhi. Masaajidka Al Aqsa waa mid muhiim ah, islamarkaana waxaa sii kordhaysa, ayuu yidhi, delqaafyada dhinaca arrimaha diinta ah iyo xadgudubyada ay ku sameynayaan iyagoo matalaya inay goobaha qaarkood rabaan inay ku cibaadaystaan, gaar ahaan qeybta masaajidka ee muslimiinta ee loogu talagalay inay muslimiintu marka masaajidka uu buuxsamo ay fadhiistaan ama ay salaada ay u baxaan, iyo sidoo kale qaybaha weysada iyo qaybaha kale muhiimka. Wuxuu ugu baaqay muslimiinta in ay aada u adkeeyaan dhowr arrimoodna ay qaadaan. Waxa uu sheegay waxyaalaha ugu badane hiilka ugu yar noqon kara inay tahay in salaadaha oo dhan lagu oogo waqtiyada ayagu ay munaasabadaha leeyihiin, masaajidkana soo xaadiro si awood loo muujiyo. Wuxuu yihi si loo muquuniyo kuwan, islamarkaana aan loogu ogolaanin inay xayndaabka qaybta muslimku ay ku tukadaan iyo qaybaha daahirka aysan usoo gudbin, ayuu yihi, yuhuud waa inaad timaadaan, ayuu yihi, xilliyada salaadaha, gaar ahaan xilliyada soo buuxiya ayagu ay soo abaabulaan, maadaama iyagu aysan wax waqti kasta aysan imaanin, xilliyada ay leeyihiin fasaxyada ama xilliyada ay leeyihiin munaasabadaha, ayuu sheegay. Ku dhowaad 2000 oo xagjiriinta yuhuudda ah ayaa la sheegay inay masaajidka weerar ku hayeen tan iyo maalinimadii daraad ahayd, taasoo muujinaysay, ayaa layidhi, inay doonayeen inay u dabaaldegaan waxa ay ugu yeedhaan dabaaldega Sukhood, kaasoo la aaminsan yahay inuu ahaa mid aad iyo aad u xun. Dad badan ayaa sheegay in gebi ahaan waxyaalaha halkaas ay ku sameynayaan ay tahay daandaansi iyo sidoo kale arkiwaa aada u xoogan oo ay ku dulminayaan masaajidka.
Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in duqeynta Israa'iil ay ku duqeysay xarumo dhinaca dhaqaalaha ah oo ku yaala wadanka Lubnaan, oo ay ku tilmaantay inay cilaaqaad iyo affiliation la leeyihiin, ayay tiri, ururka Xisbullah ama ay gacansaar la leeyihiin ururka Xisbullah, ay tahay dembiya dagaal. Waxay sheegtay in goobaha ganacsiga ay tahay in la muujiyo gebi ahaanba. Sidoo kalena waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay tahay tan khaladka ugu weyn gelaysa haddii aysan cunaqabatayn saarin ciidamada iyo agabka loo isticmaalayna sidoo kale uu yahay agab Maraykan oo lagu burburiyey dukaamo, ganacsiyo, moolal iyo sidoo kale goobo kale. Amnesty International ayaa waxay sheegtay in muhiimad khaasa ay leedahay arrintan iyo xiise gaara, iyadoo sheegtay in hadeerto ay tahay in la baaro, waa in loo baaraa dembi dagaal ahaan arrimahan xadgudubkan aadka iyo aadka u waaweyn ay Israa'iil ay geysatay, ayuu yidhi madaxa hay-adda Amnesty International Erika Guevara Rosas, kaasoo sheegay in beegsiga goobaha dhaqaalaha ah iyo goobaha markaasi dadku ay ku badan yihiin, goobaha kale ee cuntooyinka iyo waxsoo saarka, dukaamada iyo goobaha markaasi hantida dadku ay taallo ay tahay dembiyada ugu waaweyn, sida wararku ay sheegeen. Dhinaca kalena, Jarmalka ayaa waxa uu ku baaqay, oo kamid ah wadamada sida weyn u taageera gumaadka dadka reer Falastiin, in dhaqaale aada u xoogan loo diro dadka reer Falastiin, Israa'iil ay ogolaato, ayay yidhahdeen, in la siiyo, ayay yidhaahdeen, goobo markaasi dadka laga gargaaro, gaar ahaan kuwa qaramada, kuwa dhinaca waqooyi ee nidaamka saanuniyadu ay ku dhibaateynayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka ayaa sheegtay in muhiimad khaasa ay leedahay waqtigan oo kale in la geliyo dhaqaale aada u xoogan aagagaasi si markaasi dadka loo badbaadiyo. Hase yeeshee, arrinta ayaa imaanaysa iyadoo 60% dadka Jarmalka mar kale codayn laga qaaday ay ku muujiyeen inaysan haba yaraatee qeyb ka ahayn dagaalkaasina uu khalad yahay, iyagoo sheegay in ay dowladdu inay hubayso oo ku hubayso cashuurta ay dadka ka qaado dadka lagu laayo ay tahay gafaf aada u weyn. 60% dadka ayaa waxay sheegeen in hubka la siinayo Israa'iil iyo Netanyahu ay Netanyahu u isticmaali doonto inay dadka kusii baabi'iso, sidaa daraaddeedna ay dembi aada xoogan ay tahay, halka 31% dadku ay sheegeen inay muhiim tahay in la siiyo hub si ay isku difaacdo Israa'iil. 9% waxay sheegeen inaysan arrintan go-aan ka gaadhin. Olaf Scholz oo dowlad wadaaga leh ayaa go'aansaday inuu hubka iyo saanada la siinayo Israa'iil uu sii laba jibaaro, wuxuuna meel walba iyo goob kastaba ka sheegay inaysan dowladdiisu ka gabangaabsan doonin aragtida ku aadan taageerada lixaad kale ay u hayaan, ayuu yidhi, Israa'iil. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar ku dacaydeeyey wadankaasi, iyadoo weliba uu garab taagan yahay Olaf Scholz, in dalkan lagu leeyahay qaan oo ay rabaan inay ka garbaxaan dad badan oo ay horey u laayeen. Isagoo ku sugnaa sanadkan horaantiisii dalka la yidhaahdo markaasi Jarmalka iyo madaxweyne Erdogan oo uu dhinac taagan yahay Olaf Scholz, wuxuu yihi: "Annaga nimanku annaga mag naguma laha ama diyo naguma laha, sidaa daraaddeed annagu sida nimankan oo kale uma nihin kuwo cudhaadhoobay oo qaamoobay oo ay qaan ku leeyihiin." Si kastay noqotaba, wadamada reer galbeedka waxa ay ilaa hadeerto hogaaminaya hubka ugu badan cidda siisa Israa'iil. Number one dalka Maraykanka, two waa wadanka Jarmalka, sidoo kalena waxaa soo raaca wadamo kale oo teelteela oo iyaguna hubka siiya. Laakiinse dhowr wadan ayaa hadeerta ka fekeraya arrintaasi, halka dhowr kalena goortii horeysay ay joojiyeenba, qayb ahaana qaarkood way joojiyeen. Ingiriiska ayaa sheegay inay ilaa 30 shirkadood ay joojiyeen, laakiinse Ingiriiska ayaa la sheegay warkiisa inaan lagu kalsoonaa karin, maadaama warbaahintiisu aysan ahayn mid dhexdhexaada, sidoo kalena ay been aada u badan afuufto, dagaalkan ay kuba jiraanba. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan, qiimaha wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda faafintooda xaggeen.